Aninka dowladda amar siimayno, laakiin waxaan codsanaynaa in ninkaana laka qabto. Haddiina laka qaba diidana, inaan iska dhicinayna ayaan u sheegaynaa.
Haddii barnaamijkaasu sii socdo, waa qarin dubis, waa masuq maasuq.
Haddii ninkii dhintana uusan wax ka qabanayn, wax uu ka soo qaadana laari beddelkiisana oo nin kale keensanayo.
24 saac in laysku dilo, dhimashada wax laga soo qaadin, asagu dadku isku diro.
Waa odayaal dhaqameed degan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa ay cabasho ka yihiin guddoomiyaha degmada Afgooye. Odayaashan ayaa guddoomiyaha ku eedeeyay in maamulka degmada uu ka saaray matalaadda beesha ay ka soo jeedaan. Waxa ay wacad ku mareen in qoriga ay qaadan doonaan haddii ay matalaad yeelan waayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay cabashada ay qabaan iyo waxa ay dalbanayaan.
Ninka haddii aan nahay weynta Mudulood amaba Hiraab ku abtirsata amaba Hawiye ku abtirsata, waxaan ka nahay cabasho degmada Afgooye ayaan ka nahay cabasho. Waxaana cabashadeenna maaragtay uga nahay cabasho barasaabka gobolka, madaxweyne Lafta Gareen. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada dhammaan xilka nagu metelaya Koonfur Galbeed dhammaan. Waxaan codsanaynaa intaas, waxaan ka codsanaynaa madaxdaas oo dhan in ay maaragtay naga qabtaan guddoomiyaha degmada Afgooye oo nagu haya xaalad aan aanan ka qaada karin oo musuq maasuq baahsana, oo nin dadkii dhallinyaradii waa islaynaysaa, cid isku diraysana aanan garanayn. Haddii ninkii dhintana uusan wax ka qabanayn, wax uu ka soo qaadana laari beddelkiisana oo nin kale keensanayo oo jeebkiisa meel ku keensanayo aanan garanayn. Ninkaas annaga raalli kama ahin barnaamijyada oo wado oo aanan wax la tashiya oo kala samaynayo dadka meesha ka shaqeeya ambase madaxda nuuc walbaba ha ku yimaadiine aan lahayn oon la arag, ma aqbali karno. Waxaan rabnaa in ninkaana laka qabto oo nala ka qabto. Aninka dowladda amar siimayno, laakiin waxaan codsanaynaa in ninkaana laka qabto. Haddiina laka qaba diidana, inaan iska dhicinayna ayaan u sheegaynaa oon iska qabanayno guddoomiyaha degmada Afgooye. Waana mahadsantihi.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagoo ah beesha Mudulood, odayaalka dhaqanka degmada Afgooye, waxaan cawasho ka nahay guddoomiyaha degmada Afgooye. Waxaan cawasho nahay madaxweyne Lafta Garaan iyo barasaabka gobolka. Masuq maasuq, dhibaato, dadkii degmadii, odayaalka dhaqanka, nabadoonyadii, waxuuna dhalinyartii, waxuuna kala tashan inuu dadkii isku laayo, dadkii walaala ahay isku diro ou naqda qaran dumis. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanyada Koonfur Galbeed, wasiirada, madaxdoo dhan. Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada nagu haya guddoomiyaha Afgooye oo masuq maasuqa, annagoo ah beesha Mudulood degan degaanka iyo degmadaba. Waxaan mar labaad ku celihaa madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Garaan iyo barasaabka gobolka inay arrintaas si dhaqsiya wax nooga qabtaan, iyo inta xilka nagu madasho oo annaga beesha Mudulood matasho iyo waxgaradkoo dhan, madaxdoo dhan. Haddii barnaamijkaasu sii socdo, waa qarin dubis, waa masuq maasuq, waa dhibaato deegaanka iyo dadka deegaanka dambe dhan saamanayayso. 24 saac in laysku dilo, dhimashada wax laga soo qaadin, asagu dadku isku diro, isku laaluusho, isku dhibaateeyo, degmada iyo deegaankaba uu dumiyo iyo macalin qaranka.